Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo caawa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo wararkii ugu waaweynaa ee Kamaldaari waanu soo qaadan doonaayo. Caawa suuqa kala iibsigu ciyaartoy waa cimaamadan yahay. Arsenal madaxaan u dejinayaa, Manchester United waxbaan u tilmaamayaa, Chelsea waan u cimaamadayaa iyo dhammaan kooxaha kale Yurub oo dhan oo caawa iyo kala iibsigii warbixinadii ugu dambeeyey yaabka lahaa ciyaaraha iyo arrimo kale waanu soo qaadan doonaayo. Cimada nagu tuura, subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Soo gudbinta barnaamijkeenna waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study. Haddaba ardaydii dhameeyey imtixaanaadka waxaa loo sheegayaa in la gaaray xilligii isdiiwaangelinta. Adduunyadii waa kala furantay. Haddaba ardaydu doonaysa waxbarashada inay wax ka bartaan Turkiga, telefoonada waco, waa laidin cimaamadayaayo. Adduunyo waa la kala furay, durbana waad baxaysaayo, waxaad usoo baranaysaa dadkaaga iyo dalkaaguba. Waa ka caawa iyo ciyaari baan eegi doonaa, asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal Kamaldaarigii baanu caawa eegi doonaayo, akhbaaraad badan baa jiri doona cayaaraha ku saabsan caawa. Haddaba warkii ugu dambeeyey baanu qax ka sii doonaa. Warka ugu dambeeyey caawa iyo ciyaaraha haddaanu soo qaadano, waxaa kamid ah caawa jibaal badan baa inoo yaalla, horan ka galaynaa. Micnaha waa yahay, waa Manchester City baan ku hormaraynaa. Waxaad si xalay City ay la wareegtay cayaartooga lagu magacaabo Ferran Torres bay la wareegeen. Waa rasmi, ninkaa Ferran Torres City way qaadatay oo waa war rasmiya. Ma ahan aa la rabaa, aa la sheegayaa ma ahan, aa la dhahayaa ma ahan, aa la leeyahayna ma ahan, ay ku dhowdahayna ma aanu hayn. Fanaanadiisaa la siiyey, rasmi buu ahaa heshiiska kaayo. Man City waxay la wareegtay ninkiisaan u bedeli lahaa. Waa nin garab ka ciyaara, runtii khatar badan oo Ferran baa la Torres. Dadka saan soo dhahayo wax ma laga qaban karo. Haddii qofka saan dhahayaa iska turcumadiis weeyaan. Dadka lugta bidixda ku ciyaara waa wax laga qaban karin. Marka arrimaha City waa kaayo, iyadoo ay la wareegeen xalay Ferran Torres. Wararka ugu dambeyn waxay caawa leeyihiin Nathan Ake ayaa isna ku biiri doona Man City 24-ka saaco soo aadan. City waa kacsantahay sanadka soo aadan. Yaa waxay wararka ugu dambeyn leeyihiin Nathan Ake ayaa lagu wadaa in saacadaha 40-ka saacadood soo aadan inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda Man City. Waxaan ugu wareegayaa 41 malyan. Marka difaacii Chelsea iska lahaan jirtay wuxuu ku dhaway inuu ku biiro Man City oo 48, 24 saac soo aadan. Marka tijaabadu ninkan maraya. Xalay Ferran Torres baa la qaatay, haddana 4 saac kadib Ake baa u wareegaya. City is back. City waa kacsan tahayo. Wararku intaa kuma eka, xataa warar kale lagu kalsoon yahay intaa waxay ku darayaan in Man City ugu yaraan shan ciyaartooy ay qaadanayaan suuqan furan kala iibsiga. Shan ciyaartooy ayay qaadanayaan baa leeyahay. Xitaa wararku waxay intaa ku darayaan ugu yaraan Man City 300 oo milyan bay suuqan ku bixinaysaa. 300 oo milyan ayay suuqan ku bixinaysaa lagu leeyahayo. City waa kacsantahay, idinkaa City kacsateene u dulqaata. Haddaba waxaa ciyaartooy kale City ay doonaysa kamid baa lagu leeyahay, sida caawa lasoo warinayo, Ferran Torres day qaataan oo way qaateen. Nathan Akene goordhow bay ula wareegayaan saacadaha soo aadan. Koulibaly baa ku xigay baa lagu leeyahay, 60 milyan ku qaadanayaan. Felix xataa way qaadanayaan, Atletico Madrid u joogo Joao Felix xataa inay qaadanayaan baa la dareemayaa. Marka City ugu yaraan shan ciyaartooy oo Koulibaly iyo Felix ay ku jiraan, labadan nin hadda qarka u saaran yihiin, ayaa kusoo biiriya lagu leeyahay. Marka xaaladda Man City waa kaayo. Cidda sanadka soo aadan mar kale waxay rabaan inayna waalaan, iyagoo hadda sidaan sanad ciyaareed xun qaatay ayaa haddana waxay kooxda ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Arsenal baan u cumadaya markaan suba kuwan marsaana loogu fariistaay. Dadka waa yaa waxaa haya ciyaartooy waa haya William key ku hayaan Arsenal. Waxaan leeyahay arrimaha William runtii aad baad ugu dhowdihiin. Arsenal inay William qaadanayso wax shaki badan kama taagna. Warka ugu dambe waxay caawa leeyihiin Arsenal ayaa ilaa hadda hogaaminaysa tartanka ay kula wareegayaan cayaartoga William. Weliba wargeysada ugu afka dheer, lagu kalsooni badan yahay, waa waxay caddaynayaan Arsenal in ay wadahadalo la bilowday ninka ka oo weliba u bandhigtay heshiis 3 sano ah. Wadahadalladuna waxaa lagu leeyahay gabagaba ay marayaan oo William malaha waxaaba lisleeyahay wuxuu dhamaystirayaa cayaarta Sabtida soo aadan, lalala sugayaa mooyaane William waa Arsenal lagu leeyahay. Marka wararka ugu dambe waxay leeyihiin William Arsenal buu aada ugu dhow yahay, iyaga baana hogaaminayay tartankan. Arsenal aad bay qarka ugu saaran tahay qaadashada cayaarta William. Marka meelaha William waxaa lala sugayaa kulanka Bayern Munchen kadib, ninkan kulankiisa ugu dambeeya Chelsea ugu ciyaaraya, kadib Arsenal buu noqonaya. Xitaa saaki waxaa jiray sawirka ma aragtaan, saaki waxaa jiray qish ku aadan in William in uu Arsenal ku birin iska caddahay. Waxa heshiisyo walba oo dhacay qish bay kasoo bilowdaan. Waxaad arkaysaa cayaartooga fanaanadiisa oo lasii daawa, waxaad arkaysaa cayaartooga ku labisan kooxda fanaanadiisa oo waxaad arkaysaa magaalka warwareegaya, ad arkaysaa social media wareegaya. Kanu qish baa laga bixiyey. Shirkadda beska ciyaar, shirkadda beska oo gameka gacanta lagu ciyaaro ee dhalinyaradu saa u ciyaaraan iyo Arsenal xiriir baa ka dhexeeya. Shirkadii marka gameka gacanta lagu ciyaaro ayaa hadda William kusii dartay, isagoo fanaanada Arsenal xiran gamekooda ku dareen. Mxuu waxaa leeyahay waxay isla ogyihiin kuwa game leyda ah iyo Arsenal xiriir baa ka dhexeeya. Marka labada shirkadood, Arsenal iyo qolyahan shirkadaha gameska ciyaaraha gameska gacanta, xiriir baa ka dhexeeya. Marka waxa la isla ogyahay ninka inuu William Arsenal yahay. Marka arrimaha William waxay leeyihiin Arsenal aad iyo aad bay ugu dhowdahay qaadashada ciyaarto William oo arrinkiis waa gabagabo. Isla Arsenal kama baxayo.
Weli waan idin cimaamadayaayo yaa sanad dambe waa kaxsitiin umalaynaya. Cawad waxaad leedihin umalaynaya horyaalka xaggaasa la iska dhiga xagga dambe. Ya cimaamad baad leedihin idinku. Waxa weeyaan taageerayaal sabarka badan baa tihiin, dad waxaad tihiin yaa dad maskiin baa tihiin oo dad u baahan baa tihiin. Ilaahay amarkiiya ya waa la cimaamadaya. Marka waxaynu idinku kabi karno waa idinku kabaynaa micnaha. Haddaba Arsenal sidoo kale waxay caawa aad qarka u saaran tahay lagu leeyahay, waa war kale yaa ka William goori weeyaan. Waxaa kaloo Arsenal ay qarka u saaran tahay la wareegidda Coutinho, waxayna ku qaadanayaan amaah. Barcelona iyo Arsenal meel fiican bay wadahadalada marsiinayaan baa lagu leeyahayo. Yaa wadaxaajoodkan oo soo bilowda isbuucii lasoo dhaafay, labada dhinac waxay ku dhow yihiin in ay gabagabeeyaan oo Coutinho wuxuu noqonayaa cayaartoy Arsenal. Weliba wargeyska ugu afka dheer Barshi ka soo bax, magaalada Catalonia ka soo baxay, gobolka ka soo baxa ee Sport, wuxuu caawa ku warmayaa in kooxda Londonka ka dhisan ay aad qarka ugu saaran tahay qaadashada cayaartooykan Coutinho. Ninka waxaa aad u taageersan ninka la yihahdo Mikel Arteta, aad u taageersan, aad u jecel. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay arrinka Coutinho aad bay ugu dhow tahay. Taas waxay ka dhigan tahay marka Arsenal, Arteta sanadkan wuxuu damacsan yahay sida qorshiisu yahay haddii ay u dhacdo xagaga dambe inuu ku ciyaaro kooxdan shaxda geeskaad ka arkaysaan ee fantastiga ah, oo ah koox runtii inaba aan la iska celin karin oon caadi ahayn. Arsenal xagaga dambe shaxda ugu fiican ee ay taageerayaashu sugayaan waxaa la filaya Arteta inuu ku ciyaarsiiyu doonay Arsenal yaa 4-2-3-1. Waa Leno oo goolka ah, Bellerin, Saliba, Diego Carlos oo difaac shub ah isna way rabaan, iyo Tierney, Partey iyo Ceballos ba dhexda la dhigayaa. Pepe, Coutinho iyo Willian baa iyanu mataqaanaa lagu daraya liiska kan dhexda ciyaaraya. Pepe, Coutinho iyo Willian halka Aubameyang uweer ka ciyaari doono xagaaga dambe. Arsenal cimaamadeedu caawa halkaas iska dhiga, halkaas iska dhiga, cid wax lagama qaban karaye. Marka arrimuhu Arsenal, William waad ku dhowdihiin, Coutinho waad ku dhowdihiin, kooxdaasna waa la filayaa. Manchester United baan aadaya markaan. Horta reer Manchester oo idinku horta waxa weeyaan horta waan ogahay Sancho idinku dhacay, Sancho baa idinku dhacay hadda ka horna, Bruno idinku dhacay, haddana Sancho idin hay, waan dareemayaa. Horta caadi iska dhiga. Midda kale, reer Man United oo gacalka iska boobin. Horta ninkan waa horta heshiiskiisu waa adag yahay ninkan. Horta idinku niman yahow gaal yar ma dalbanin, gaal weyn baa dalbateen. Niman yahow wax fahmaya, idinku nin gaal weyn baa dalbateen, yacni nin aan caadi ahayn oo laacib weyn baa dalbateen. Ma ahan rag jibijibay, ma ahanoo 20 kool mil lagu qaadanay, ma ahan, waa nin lagu lacag beenayo. Marka caadi iska dhiga, idinku nin weyn baad ku maqantihiin. Weli wararku waxay leeyihiin wadaxaajoodka dhinac waa loo jiiday laayahay. Manchester waxay ku dhowdahay in ayba iska dhaafto wadala ninka ka ay ka tala baxaanba, sababtoo Borussia Dortmund xoj bay wadaan, waxay rabaan inay ka lacagalaystaan bay rabaan ninka la yihahdo Sancho. Hadda kahor waxay ka lacagaysteen Cusmaan Dembele ay ku iibiyeen lacag dhan 138 milyan. Aubameyang bay ka lacagaysteen oo ay isna ku iibiyeen 56 milyan. Kanna waxay doonayaan 108 milyan inay ku iibiyaan. Xataa Man United waxay ku hanjabaysaa inay wadahadalada joojin doonto oo ay ka bixi doonaan oo ay bedelkiisa rag kale u raadsan karaan oo iska lacag yar inay raadsataan bay ku dhow yihiin. Marka Man United arrinkaasu weli dhinac looma jiidino. Man United iyo Sancho weli yani arrinkiisu way dhamay la'dahay. Isbuuca dambe ayaa in la gabagabo heshiiskan laga yaaba, laakiin Dortmund iyo Man United weli way isfahmi laayihin. Horta marka waa Manchester, anu waan ku aqaana ciddaas. Waxaa laga yaabaa, waxaa leedahay waa sax, xaaladu aad u adag tahay, laakiin Manchester weeyaan inay xal keento waa laga yaabaa oo ugu dambeynta ninkaas ay dubato waa suurtagal. Laakiin weli wadahadaladu meel xun bay marayaan oo Dortmund iyo United way isfahmi laayihin, balse ciyaartoyga United way la heshiisay. Man United waxay ka ordaysaa mataqaanaa ninkan keligiis waxaa lagu iibsanayaa 108 milyan. 108 milyan wuxuu ku noqonayaa Britishkii ugu qaalisanaa buu noqonayaa. Haye, waa lacagtaas 108 milyan Dortmund bay siiyaan. Isagu heshiis buu u baahan yahay, mushaaraad buu u baahan yahay. Mushaaraadkiisa ay siinayaan wuxuu ku noqonayaa ninka saddexaad ee Premier League ugu qaalisan buu ku noqonayaa, mushaaraad ugu badan buu ku noqonayaa. Waa waxaan macquul ahayn. Marka Man United aad u wareersan tahay. Ninkii De Bruyne ah baa maanta la siiyey goolka ugu fiicnaa bishii lasoo dhaaf Premier League. Bishii July goolka ugu quruxda badan Premier League laga dhaliyay waxaa qaaday De Bruyne. Waa goolku ka dhaliyay nimanka la yidhaahdo Norwich. Markaas wax laga qaban karaya waa nin wax kale, De Bruyne oo cagadahabka. Marka cagadahabka la siiyey goolka bishii lasoo dhaaf ugu fiicnaa Premier League. Michael Antonio baana loo doortay xidiga ugu fiican bishii lasoo dhaaf Premier League ee July. Ugu dambeyntii labadii bilood ugu horeysay xiriir u qaaday abaalmarintan ninka la yidhahdo Bruno Fernandes. Ugu dambeyntii abaalmarinta waxaa qaaday Michael Antonio ayaa qaadayo, yaa ninkaaba ku guuleystay bishii lasoo dhaafay Michael Antonio. Maxaa yeelay bishii lasoo dhaafay aad buu khatar badnaa. Haddaba Antonio ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga bisha Premier League in ka badan cayaartooy waaweyn oo Premier League kasoo ciyaaray sida Drogba iyo Cole iyo Vieira. Weligood halkaas kumaynu guuleysan abaalmarintan. Haddaba ninkan hal jeer buu qaaday Antonio, waa in ka badan raggii weynaa. Drogba weligiis kuma guuleysan ka wara abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican Premier League. Waana ninka ciyaaray 309 ciyaarood oo Premier League weeyaan. Waa ninka dhaliyay 124 gool, waa ninka caawiyey 64 caawin sameeye weeyaan.
Waa ninka afar Premier League ku guuleystay weeyaan, iyo laba jeer goolinta ku guuleystay ee Ingiriiska weeyaan. Haddana weligiis lama siin abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican ee Premier League, 2 bil isku xiga qaadayay Bruno Fernandes. Ninkan ba hal ka badan, ninka hal buu haystaa Rui Antonio. Darag weligiis maanu qaadin. Peter Schmeichel, goolhayo weynaa United, weligii kumaanu guuleysan. Waxaa liiska ku jira xataa Sol Campbell, weligiis kumaanu guuleysan. Ashley Cole weligii kumaanu guuleysan. Makelele weligii kumaanu guuleysan. Patrick Vieira weligii kumaanu guuleysan, waa ninka unbeaten Arsenal ugu qaaday Premier League. Xabi Alonso kale weligii kumaanu guuleysan. Gary Neville oo qudhiisa iyo Jamie Carragher waa ragga aan weligood ku guuleysan abaalmarintan xidiga bisha ugu fiican Premier League weeyaan. Rag baanba ku guuleysan abaalmarintan. Marka abaalmarintu caadi ma aha. Weliba Michael Antonio wuxuu noqday cayaartoygii ugu horeeyay ever ee taariikhda Premier League ku guuleysta abaalmarinta xidiga bisha ugu fiican July. Weligeedba July Premier League ciyaari jiray, July Premier League lama ciyaari jirin. July inuu ku guuleysto xidiga bisha ugu fiican Premier League waa war markii ugu horeysay taariikhda abaalmarintan July ba ciyaari ku guuleysanay weeyaan. Ilaan abaalmarintan July ba lama bixin jirin. Sanadkan coronaviruska ciyaari weeraray mooyaane, in July la ciyaaray isagaa keenay mooyaane, maba la imaan jirin Premier League xilligan oo kale, waa laga nasan jiray. Marka ninka kan bishii lasoo dhaafay aad buu khatar badnaayo. Ninkan la yidhaahdo Antonio sideed gool ayuu dhaliyay baa lagu leeyahay, West Ham u dhaliyay. Marka Michael Antonio waa ninkii ugu horreeyay xataa abaalmarinta ku guuleystaa bisha July. Marka weligeed maanu dhicin. Jurgen Klopp isagu kumaanu guuleysan xidiga bisha Premier League. Waxaa ku guuleystay tababaraha kooxda Southampton ayaa la siiyey, ninka lagu magacaabo Ralph Hasenhüttl baa la siiyey abaalmarinta macalinka ugu bisha ugu fiican Premier League. Waa ninkii ugu horeeyay Austrian ah ya Austrian ah ee ku guuleystay weeyaan taariikhda macalinka bisha Premier League weeyaan. Taariikh buu galay ninkaas. Southampton tababaraha u ahaa baa la siiyey. Ya ninkaabaa tababar laga dhigay, tababaraha ugu fiican laga dhigay. Haddaba laakiin Jurgen Klopp xilli ciyaareedkan dhamaaday, Jurgen Klopp ayaa ahaa ninka ugu badnaa abaalmarintan la siiyey. Shan jeer ay ku guuleystay macalinka bisha Premier League ugu fiican Jurgen Klopp, taas oo ka badan inta jeer ee laga badiyay kooxdiisa xilli ciyaareedka Premier League, oo saddex jeer waxaa ka badan inta jeer uu abaalmarinta ku guuleystay oo shan ah. Marka Klopp caadi ma ahano, Premier League u jabjabane yaa oo cid ka badita lala xataa kooxdiisa. Oo yaa sanadkan ku guuleystay Champions League ku guuleysan kara? Ma Lewandowski baa Bayern Munich ka caawin kara? Ma Neymar baa ka caawin kara PSG? Ma Messi baa ka caawin kara Barca? Ma Ronaldo baa ka caawin kara Juventus? Mise Real iyo City kuwii kale baa qaadi doona? Yaa is leedahay sanadkan ku guuleysan karaan ciyaaraha Champions League? 2 sano baana laga jooga caawa markii Marcus Rashford uu xirtay lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee United. Europa League baa lagu soo laabanaya qudhooda, United way ciyaarayaan. Kolley waan ku suxaysan doonaaye. Haddaa Manchester baa iska Europa League khamiis ya kulanka hore United gool badan bay kusoo badisay, shan bay kusoo badisay. Marka waa kuwa xidigaha ugu goolasha badan Europa League sanad ciyaareedkan. Diogo Jota lix gool buu dhaliyay Europa League. Bruno Fernandes isaguna lix gool buu haystaa. Wow, Kamado isaguna lix buu haystaa. Marlos lix buu haystaa. Munir shan buu haystaa. Mason Greenwood shan buu haystaa. Wararkii doona cidda ku guuleysta abaalmarinta sanadkan goolinta kabta dahabta Europa League. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caaway ciyaaraha Chelsea, ciyaartooyga targetka u ahaa Havertz maanta waxaa lagu arkay tababar kooxda Bayer Leverkusen baa lagu arkayo. Kooxdiisa waxa ay doonaysaa inuu ciyaartooyga kala qayb galo ciyaarta Europa League habeen dambe ay Rangers la ciyaarayso. Marka tababaraha kooxda Peter Bosz wuxuu aaminsan yahay in ciyaartooyga 100% uu kooxda u ciyaari doono intuu ka dhamaanayo ciyaaraha Europa League. Marka Chelsea waxay doonaysaa in ninkan haddaba ay la sii wareegto sidii Timo Werner oo kale, laakiin maanta tababarka lagu arkayo ciyaartooyga Chelsea ay inay doonayso in la wareegto ee 10 milyan ku qiimaysan. Marka kooxdu waxay leedahay ninkan wuuna la dhamaysanaya ciyaaraha Europa League oo haddaan soo harna waa goonigeed, laakiin hadda wuuna la dhamaysanay leeyihin. Marka ninkii tababarka lagu arkay maanta, balse Ilkay Gundogan ayaa qaba Havertz oo Chelsea ku biiri raba inuu yahay laacib xataa ka fiican legendkii weynaa ee Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Michael Ballack. Wuxuu leeyahay Havertz sida uu laacib u yahay arkayuu leeyahay, xataa wuxuu ka fiican yahay Ballack buu leeyahay. Marka ninka Chelsea ay doondoonayso tababarkii Leverkusen baa lagu arkay maanta, micnuhu kooxdiisa inuu caawiyo. Kooxdiisa way diidan yihiin inay fasaxaan iyadoo Europa League la ciyaarayo. Waadna caawinaysaa baa leeyahay dad socotaa waryahay. Barcelona waxay wararku sheegayaan haddii Suarez uu baxo bay iibsanayaan cayaartooyga lagu magacaabo Lautaro Martinez, laakiin ogow, Martinez ma doonin inuu kursigeed galo. Haddii uu yihahdo Suarez waan sii joogaya xilli ciyaareedkan uu yidhaahdo Lautaro, xagaga dambe Barcelona la wareegayaan oo Suarez baa sii ciyaari doona. Suarez waxaa lala xirinaya Uruguayaanka, kooxaha Mareykanka baa la xirinaya, MLS baa lala xirinaya. Marka haddii Suarez uu baxo, Barcelona waxay qaadanaysaa Lautaro Martinez, laakiin hadduu yidhahdo Suarez waan iska joogaya, Lautaro xagaga dambe Barcelona qaadanaysa, sababtoo cunugan marna keed ma ogolaanayo hahay. Marka sidaas daraadeed Lautaro waa ninka bartilmaameedku ah Barcelona, waxaanu ku xiran yahay mustaqbalkiisa bixitaanka Suarez iyo joogitaankiisa. Real Madrid ciyaartoogeeda Kuba maanta amaha waxaa kusoo dalbatay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, wayna diiday Real Madrid. Waxay tiri cunuga amaha laguma bixi karo, waa Messi cunuga ka ah, waa Messi Yaban baa loo yaqaanayo, waa nin xirfadla ah. Hadda wuxuu amaha ugu ciyaaraya Mallorca, afar gool buu dhalay xilli ciyaareedkano. Marka Real way diiday inay Kuba amaha ku fasaxdo. Waxaan arkayaa Bayern Munchen laacibkeedii Jerome Boateng. Bayern Munchen xilli ciyaareedkan waxay diyaar u tahay inay ciyaartooygu fasaxdo, maadaama xagaga dambe uu si free ugu tagi lahaa, hadday lacagaysanayo naga iibsaday leeyihin ciyaartooygii hore Manchester difaac ugu ciyaari jiray. Marka Jerome Boateng iib wayaano, koox kasta oo Premier League ka tirsan iyo kooxaha Yurub dhan ayaa doonaya lagu leeyahay ciyaartooyga. Marka Bayern waxay leedahay intuu free noogu tagi lahaa, haddaan ba iibsanaynayo lacag aan ku helaynaa. Marka Boateng waa kii Messi dabagediyey.
Ey, Messi aad buu u amaanay legendkii weynaayo Casillas, oo legend baa legend kala garan karaa. Messi waxa uu amaanay ninka la yihahdo Iker Casillas oo habeen dhaweed ciyaaruhu ka fariistay. Wuxuu leeyahay: "Yaa waxaa tahay goolhayo cajiiba Casillasow, waxaa tahay nin ku guulaystay ciyaaraha, waxaa tahay qof ay adag tahay in laga hor yimaado." Inkastoo Messi goolal fara badan uu ka dhaliyay Casillas, wuxuu leeyahay: "Waxaadna tahay Casillasow goolhayo cajiibo ay adag tahay laga hortago." Amaan buu ugu qubeynaya legendkii Madrid Casillas. Micnuhu nin weyn baa nin weyn kala fahmi karaa. Cimaduu ku tuurayay odagu macsalaameynaayo ciyaaruhu ka fariistay. Qoraalkaas Messi baa soo qoray maanta. Dhan kale, Man City waxaa looga digayaa Benzema. Waxaa leeyahay habeenka Jimcaha iska ilaaliya Benzema. Haddaba Joleon Lescott gedisan buu ahaa, mid gedisan buu ahaa, yaa meelaha yaa mid gedisan baa la dhihi jiray. Yaa Lescott wuxuu aaminsan yahay Man City ninka ugu daran iska fiirisa ay tahay waa ninka la yihahdo Benzema. Inkastoo Ramos maqan yahay, wuu leeyahay, haddana Madrid waa Madrid buu leeyahay. Madrid waxay aaminsan tahay inay kasoo laaban karta ciyaartaas. Waxaanu u digayaa ninka kaa Man City inay iska jiraan ciyaartooga Karim Benzema oo nin aad u khatar badan. Dhan kale, Casemiro wuxuu aaminsan yahay Bale inay aaminsan yihiin habeenka inuu Man City yani reebi karo. Wuxuu leeyahay Casemiro, inkastoo isku kacsan yihiin Bale, inkastoo isku kacsan yihiin Zidane, wuxuu leeyahay: "Annaga Bale wuxuu noo yahay," buu leeyahay, "ciyaartooy noo muhiima. Waxaanu kamid yahay," buu leeyahay, "Bale saddexda ciyaartoy uga fiican kamaldaariga. Waan ognahay," wuli, "waa naga yaabsadaa. Anigu xataa waan aaminsanahay Bale-kaas hadii la safo inuu kaa yaabsanayo, waxyaaba yaab loo sameeya. Waana soo aragnay habeeno badan isagoo naga yaabsanaya, finalada gool ka dhalanaya," uu yiri ninka Champions League finaladiis gool ka dhalanaya. "Marka anigu Bale waan aaminsanahay," uu leeyahay Casemiro, haddii uu ciyaarta ciyaaro inuu balaayo ka keenayo aan aaminsanahay, uu leeyahay. Balse Anelka ayaa isaguna aaminsan, waa laacibkii hore Madrid iyo Arsenal. Anelka wuxuu aaminsan yahay in Madrid ay awood u leedahay inay kasoo laabato cayaarta Man City. War Man City is adkeeya, is adkeeya. Madrid saas baa loo aaminsan yahay. Weliba Felix Brych ayaa loo dhibay cayaarta Madrid u dhexaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkaa baa loo dhibayo. Felix Brych waa ninka loo doortay ciyaarta tahayo, waa nin aad iyo aad u khatar badan weeyaano. Ninka kan waxa uu hadda kahor kamid ahaa ama uu ahaa garsoori dhexdhexaadinayay cayaartii Real Madrid afarta gool iyo goolka lagu dhufanayay ee Ajax ay guuldarada kasoo gaaraysay, Ajax badinaysay. Sidoo kale ninka kan 40 jirka ah ya waxa uu isagu referee yahay ama garsoore yahay tan iyo 2007-diyo, waxaanu maamulaa cayaaraha caalamiga. Sidoo kale wuxuu soo maamulay cayaartii Champions League Juventus Real Madrid, Juventus 4-1 looga qaaday wuu soo maamulayo. Marka ciyaarta garsooraha baa loo dhiibay. Ninka Insigne ahna wuxuu aaminsan yahay inuu ciyaari karo ciyaarta kooxda Barcelona. Wakiilkiisa maanta wuxuu yiri, mataqaanaa, ciyaartoygu hadduu dareemo ugu yaraan 80% xataa inuu caafimaad qabo, inuu ciyaarto ciyaaro wuu doonaya. Wuxuu ii sheegay, uu leeyahay Insigne, haddii uu xataa 80% diyaar u noqdo ciyaarta, waan ciyaaraya, inaan garoonka galo ayaan doonaya, uu leeyahay. Marka Insigne wuxuu u kulyahay baa leeyahay inuu ciyaarta ciyaaro, rajawna ka qabaa baa leeyahay inuu ciyaarta ciyaari karo. Barcelona waa loo digaa. Waxaa leeyahay laba habeen hore baa ceebdi kusoo dhacday, habeenkii Liverpool iyo Roma. Iska jira baa leeyahay, wixii hore, casharadii hore wax ka barta, casharadii hore wax ka barta oo iska jira, haddana in laidinku comeback gareeyo. Yacni inkastoo hadda halla ay tahay, haddana iska jira, guriga laidinku reebo baa leeyahay. Barcelona waa loo digaya, ileen Barcelona habeenay dhoohan tahayo yaa wareer hal hataa weyeysaa. Laba jeer hore qaladkiida ku dhacay cashar ka barto, iska jira habeen kale oo ceeb ah kadib Roma iyo Liverpool. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.